Hub la sheegay inuu ku rarnaa gawaari xamuul ah ayaa shalay gacanta u galay maleeshiyaad iyo dad shacaba oo ku sugnaa tuulo hoos tagta degmada Caabudwaaq. Haddaba muxuu yahay hubkaasi? Maamulka Galmudug ayaa sheegay in hubkaasi ahaa mid sharci darro ah, uusanna ahayn mid la filayey. Hubka gaadiidka saarnaa ayaa la sheegay inuu u badnaa hubka fudud ee gacanta lagu qaato. Wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa sheegtay in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen in baabuurtu ay fariin qaldan siiyeen dadka deegaanka oo ay u sheegeen inay wadaan teendhooyin iyo qalab fudud, taasina ay keentay in dadku ay shakiyaan oo ay weeraraan baabuurta. Haddaba xaguu ka yimid hubkaasi? Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Galmudug, Cali Baashi Cabdulaahi Cigaal, ayaa BBC da u sheegay in baabuur nooca xamuulka ah ay sideen hubkaas ayna ka soo tallaabeen xadka Galmudug iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka, gawaarida ayaa markii ay soo galeen aagga waxaa hor istaagay maleeshiyaad hubaysan. Sidaasna waxaa ku bilowday dagaal dhex maray ciidan la socday gaadiidka hubka waday iyo maleeshiyaadkaasi. Xaguu u socday hubkaasi? Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug ayaa BBC da u sheegay inuu rumaysan yahay in hubkaas uu socday ganacsato, balse ma sheegin cidda ay yihiin ganacsatadaasi. Muuqaalo lagu baahiyey internetka ayaa muujinayay dad ku xoomaya gawaari nooca xamuulka qaada ah, iyaga oo isku sawiraya qoryo AK ah iyo bistoolado. Inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha dhabta ah, haddana Galmudug waxay sheegtay inay jiraan dhowr iyo toban qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay oo ku geeriyooday goobta ay wax ka dhaceen. Dowladdu maxay ka tiri hubkaasi? Hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay si joogta ula socdaan iskudayada hubka sida sharci darrada ah lagu soo geliyo dalka, ka ganacsiga hubkaasina uu fursad u yahay kooxaha khawaarijta ah, sidoo kalena uu qayb weyn ku leeyahay hurinta colaadaha dhex mara qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dowladda ayaa odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka ugu baaqay in ay hay-adaha amniga kala shaqeeyaan howlgallada soo celinta hubkaasi.